Garaadku horuu u caddeeyey, garaad horaad u caddaysay waa Garaad Jaamace, inaan Soomaali la googoyn karin. Dhaqan baynu lahayn. Marka arrinta dhaqanku wax walba way ka xog ron tahay, waxaanay ku soo afjarmaysaa nabadayntuna sideeday u hirgelaysaa. Xukuumadda Somaliland iyo gobolkuna inay murmaanba meesha ma taal.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxauna baaq u diray xildhibaanku garaadada iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Xildhibaanka ayaa shacabka iyo xukuumadda u soo jeediyey inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshada reer Laascaanood ee deggan gobollada marka laga reebo Sool, waxaan jecel lahay inay sideeda u degganaadaan, saxaafaddu wada gaadhsiiso. Waa reer Somaliland, waa dadkii dalkan lahaa. Qodob kalena waxaan odhanayaa reer Sool xagga shishe. Qodobka aan odhanayaa waxa weeye, waxyaabaha qaar waa birimageydo. Garaadku horuu u caddeeyey, garaad horaad u caddaysay waa Garaad Jaamace, inaan Soomaali la googoyn karin. Horaad u caddaysay garaad, maantana tii unbaa taagan, tii unbaa taagan. Wixii intaa ka sokeeya, bulsho walaalaa baynu nahay, bulsho Soomaaliyeed baynu nahay, bulsho reer Somaliland baynu nahay. Inaynu wixii dana ee inaga qabyaa wada qabsannaa waa arrin inoo yaalla weey. Dhinacyada labada dhinac ee laga ooyana tacsida waa la wadaagaynaa, waynu la wadaagaynaa reer Sool, waynu la wadaagaynaa ciidanka qaranka, waynu la wadaagaynaa dhimasho kasta iyo dhaawac kasta, dhinac kasta, goor walba iyo saacad walba. Waxaan filayaa difaaca qaranku ma aha oo keliya in la difaaco cidda rabta inay soolgoyso, laakiin difaaca qaranku gebi ahaanba waxa weeye Roosool oo la sugo ayaga xataa nabaddooda iyo wada noolaanshahooda iyo inay bulshadan iyo dalkan iyo dadkan iyo qarankan ka mid ahaadaan.
Hal xildhibaan ku weydiiye su'aal, xildhibaan, hal su'aal ku weydiiye. Maanta dhowr joogo ayaa laga soo waray ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wada nabadayn iyo wadahadal baa la doonaya in la sameeyo. Siday suuragal u tahay in dhinaca dagaalku socdo, dhinaca kale wada hadlo?
Dhaqan baynu lahayn. Dhaqanka aynu lahayn waxa weeye ergooyinka had iyo jeer. Ergadu sida kolley garaadaduba hore u sheegaan, laba nooc bay u tagaan. Inay si toosa u tagaan oo ayagu isxilqaamaan waa qodob, inay hadlaan oo ballani ay dhacdaana waa qodob. Labada qodob ee lagu tago dhaqan baynu lahayn. Marka arrinta dhaqanku wax walba way ka xog ron tahay, waxaanay ku soo afjarmaysaa nabadayntuna sideeday u hirgelaysaa. Xukuumadda Somaliland iyo gobolkuna inay murmaanba meesha ma taal. Waa inay gobolladu ka wada hadlaan, waa inay gobolladu murmaan, waa in bulshada dhaqanku arrintan ka wada hadasho, la isla meeldhigo.